Nahay reer walbana wixiisa halkaasuu ka goosanaya. Annagu waxaan aaminsannahay, annagoo 13-ka xildhibaan ee gobolkana baaq halkan uga dirana, cid walba oo gobolkan ka tartamaysa inay taageeraan shirguddoonkaas. Cid maanta inooga xaq leh oo Somaliland jirtaa ma jirto.
Meel adag bay maraysaa, god culus bay ku dhacday moogta. Godkaa culusna waxa weye ciddii ka hosaari lahayd dee maanta waxa weye waxaan filayaa waa reer Awdal.
Oo runtii Hargeysa ku hadloon meel kale ku hadal oo wax magarata ah oo maxasa oo kuwa aan waxba loo dirana reerkay doonaan ka soo jeedaan bari iyo galbeedba. Waxaan leeyahay war niman yahow, ree Awdal ma hadlaana way tashadaan, ma qayliyaanoo ma cabaadaana way tashadaan, maalintay tala gaadhaanna kama noqdaan.
Rag waxaa jira siyaasiyiina oo ku dhawaaqaya ereyaan loo qalmin. Waxaan maqlay nin lahaa dir dirkuma wuxuu dhashaa maalinta Awdal cod rabto xil. Dalkan saami qaybsi ayay xaaladdiisu taagneyd. Awdal waxay muddo ku hadlaysaa waxa loo yaqaano saami qaybsi. Waxa maanta noogu horreeya saami qaybsi kursiga shirguddoonka baarlamanka.
Aqoonyahanka iyo waxgaradka kala duwan ee gobolkani Awdal ayaa maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, iyagoo si adag uga hadlay xaaladda loolanka ee golaha wakiilada Somaliland, iyagoo hoosta ka xariiqay in shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland inay maanta xaq u leeyihiin reer Awdal.
Waxaan salaamayaa saxaafadda sharafta badan ee halkan maanta horteeda taagan, iyo waxa weeyaan dhalinyarta aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta isugu jira ee dhabarkayga taagan ee iskugu yimi inay ka hadlaan xaaladda dalka, gaar ahaan shirguddoonka golaha wakiilada. Waxaan la qabaa oon la aragti ahay aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta gobolka ee doodda ku saabsan in shirguddoonka golaha wakiilada loo daayo cidda ku tartamaysa. Golaha wakiilada reer Awdal inay tartami karaan, soo bixi karaan, matali karaan, haddii la doortana ay xaq u leeyihiin, ayna yihiin meelihii reer Awdal ka caban jireen. Waxaan annagu cod dheer ku anigoo ka wakiila dee dhalinyartaa iga dambaysa, waxaan cod dheer iyo cod gaabanba ku sheegaynaa masiirka reer Awdal waxa uu marka horeba ahaa saami qaybsi. Saami qaybsigii reer Awdal ka cabanayeen ee marka horeba xildhibaanada 13-ka ay ku yaraayeen, maanta in loogu daro oo la yidhaaho shirguddoonka uma tartami kartaan, waxay meel fog gaadhsiinaysaa qadiyadda Somaliland. Reer Awdal hadday samri jireen, hadday wax isweydiin jireen oo odhan jireen aynu xishoonno oynu nabadgelyada ilaalinno oynu midnimada Somaliland ilaalinno, maanta reer Awdal way tashanayaan haddii laga tashado. Haddii shirguddoonkaa ay u tartami waayaan oo ay noqon waayaan shirguddoonkaa tartankiisa laga hor joogsado oo la yidhaaho hadallada xanaftan maqlayna ee reeraha qaar ay weliba ka soo baxaya leeyihiin uma tartami kartaan iyo dir baynu isku nahay. Ma dir ma waxaan noqonnaa marka wax shirguddoonka golaha wakiilada ay reer Awdal u tartamayaan baan noqonnaa dir? Dirku goormuu bilowday? Waar adeer, Somaliland baynu ahayn, reereynu. Haddii shalay toole waxaan dhegaysanay siyaasiyiin ka hadlayoo leh madaxweyne ku-xigeen baad leedihin. Waar adeer, madaxweynihii dalka, xeerlaalihii, madaxweynihii dalka, guddoomiyihii maxkamadda sare, guddoomiyihii, taliyihii ciidanka qaranka, garyaqaankii guud ayay jilib yar hoosoo, wasiirka maaliyadda iyo jilib hoosoo beesha dhexaa haysaa. Adeer, madaxweyne ku-xigeenku dee Gadabuursi iyo gobolka Awdal jilib hoosu ka yihi. Waxaan aaminsannahay haddii meeshaa la wada leeyahay waar waan tartamaynaa, cidna hor joogsan kartaana ma jirto.
Waxaa ku hadashaane ku doodaane xukuumadda maanta jirta ku dhaliishaan aqlabiyaddiinnu hadday dhab idinka tahay maantay taagantahoy gacantiinna ku jirtaa.
Maalmahanba shirkaas soo socday le waxa weeye waxaan baaq dheer u jeedinaynaa waa golaha wakiilada. Maanta waxa weeye Somaliland waqti adag bay maraysaa. Reer Awdal waxa weeyaan way geeyaan kursiga shirguddoonka baarlamaanka inay maanta ay hogaamiyaan.
Ka soo saarno go'aan cad xaaladda ka taagan dalka oo ugu horreeyo shirguddoonka loo tartamayo golaha wakiilada Somaliland. Waxaan halkan ku caddaynaynaa oo bayaan cad ka soo saaraynaa inaan marnaba aanaan aqbalayn wixii dimuqraadiyad iyo cod lagu kala helayo in gargoorta la geliyo. Waxaan taageero buuxa u haynaa shirguddoonka golaha wakiilada inamada u tartamaya ee gobolka Awdal matala. Waxaan fariin u gudbinaynaa cid kastoo khusayso, cid kastoo ku tacalluqda, cid kastoo fargelin ku haysa hawshaas inay ka taxadirto xaaladda taagan maanta, iyadoo la arkayo haddii laga joogi waayo inay xaalad labaad ka iman doonto.
Dan taagan ee ah in shirgudoonkii golaha wakiiladu uu bannaanaaday, tartanna uu jiro, tartankaas oo qof kasta oo Somaliland Uu xaq u leeyahay, laakiinse tamaanta jirta ay tahay maadaama kursigaa bannaan ragga ugu cadcad ee hadda ugu codka badan leh ee uu ordaya ay yihiin rag ka soo jeeda Awdal, islamarkaana hagardaamo ay ku hayaan cidaan garanayno oo ah ciddaa beesha dhexe ha u badnaato dadka ree Awdal, xildhibaanada ree Awdal ee hanka yeesha u tartamaya. Habase ahaatee hadday noqotay ree Awdal kursigaa ma fadhiisan karaan oo ma geydaan hadday noqotay, waxay noqonaysaa inaynu dib ugu noqonno wax wada lahaashihii aynu wada lahayn.
Waa Maxamed Qalile Cusmaan Maxamed Farmaajo, Gobonimo TV, magaalada Boorama.